Waxaan marka ugu horreysa u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safarka intaa leegu soo galay inuu maanta dhagax dhigo mashaariicda waaweyn ee 25-ka milyan ee dollar ku baxaya, oo ka mida ballanqaadyadii madaxweynaha sidii wax looga qaban lahaa biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Waxaa kaloo madaxweynuhu qayb ka ahaa safarkiisan inuu xadhigga ka jaro biyo xidheenka weyn ee Kalqoray, oo ahaa mashruuc hore u socday oo xukuumaddani ay dhaxashay, hase yeeshee madaxweynuhu ku dhiiraday in la dhammaystiro, wixii awood dhaqaale iyo farsamo ay u baahnaydna uu gacan ka geystay. Taasi waxay muujinaysaa hoggaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhisan in wixii socday la dhammaystiro, wixii cusbaana la dhagax dhigo. Mudane madaxweyne, sidaa laga warramay, waqooyiga Hargeysa, degmada Daarasalaam ama deegaankan aynu joognaa, wuxuu ka mid yahay deegaanada ugu badan ee mashaariicda la wada leeyahay ee babliga laga sameeyo. Mudane madaxweyne, dhaamkii aynu soo marnay iyo ceel kasta oo ku yaalla deegaankan iyo meel kasta oo wakaaladda biyuhu ay isticmaalaysaa waa beero iyo dhul dad deegaanka ay lahaayeen. Madaxweyne, dadkaasi dhulkii way bixiyeen, beerihiina way bixiyeen. Sidoo kale beerahooda dhulkii intii u hadhay waxay aqbaleen inaanay ceelal ka qodanin ee ay biyaha u hubeeyaan magaalada Hargeysa. Mudane madaxweyne, deegaankani wuxuu tusaale u yahay deegaanada kale ee Somaliland oo la doonaya inay ka bartaan sida dowladnimada loogu hoggaansamo, sida mashaariicda loo soo dhoweeyo. Intaa wuxuu dheeryahay deegaankani, madaxweyne, ganacsatada deegaanka ka soo jeeda ayaa mashruuca dhaamka ku daray 700,000 oo dollar. Ganacsadahaasi mahadnaqiisa iyo kelmadda xukuumaddu odhan doonto madaxweynaha ayaan uga tegaya. Mudane madaxweyne, waxaa iyana aan doonaya inaan xuso taariikhda siyaasadeed ee Somaliland waxay ku jirtaa bilow cusub oo yaab leh. Waa markii koowaad ee madaxweyne talada hayaa 6 bilood gudaheed ama 8 bilood gudaheed uu fulinayo ballanqaadyadii uu u qaaday dadkiisa oo ah wax la taaban karo. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a qiimo dhimistii dabka ee magaalada Berbera, oo aynu ognahay maanta qof kastoo Berbera jooga inuu dabka ku iibsado 0.2. Waxaynu ognahay qof kasta oo jooga Burco inuu maanta dabka ku iibsanayo 0.59. Waxaan idinku bushaaraynayaa in madaxweynuhu gacanta ku hayo iyo uu ka shaqaynayo, isaga iyo wasaaradda macdanta iyo tabartu, sidii wax looga bedeli lahaa magaalooyinka hadhay qiimaha dabka oo looga dhigi lahaa kuwo dadka u sahlan inay iibsadaan. Mudane madaxweyne, ugu dambayntii waxaan jeclaan lahaa, waxaan maaryaha kala shaqaynayay deegaanka waqooyiga Hargeysa waxyaabaha baayaha ee ka jira oo kala duwan. Waxaan jeclaan lahaa, madaxweyne, waddada isku xidha deegaankan iyo Hargeysa inaynu xukuumad ahaan qorshaha ku darsanno oo aynu wax ka qabanno sidii waddada loo dhisi lahaa oo waddo laamiya looga dhigi lahaa. Waan idiin mahadnaqayaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa maarayaha wakaaladda biyaha iyo tiimkiisa. Waxaan xusayaa maarayaha wakaaladda biyaha iyo tiimkiisu inay caddeeyeen in hay-adaha dowladdu ay noqon karaan kuwo sustainable oo awood u leh inay fuliyaan mashaariicda waaweyn, dhaqaale ahaan iyo maamul ahaanna hufnaan la iman karaa. Waan u mahadnaqayaa isaga iyo tiimkiisa.